Ciidanka militariga dowladda federaalka Soomaaliya oo aada u qalabaysan misna u hubeysan iyo ciidamo kale oo kuwa macawiisleyda deegaanka ah ayaa goor dhabeed oo maanta ah u suura gashay in qeyb ka mid a deegaanka Masjid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe ama degmada Masjid Cali Guduud ee gudaha u galaan, kadib markii barqadii maanta duqeyn diyuuradeed gudaha ee Masjid Cali Guduud ay la eegteen, halkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab. Horaantii toddobaadkii aynu kasoo gudubnay ayay Al-Shabaab dagaal kula wareegeen gacan ku-haynta Masjid Cali Guduud oo ah deegaan ama degmo istaraatiiji ah marka la eego gobolka Shabeellada Dhexe, oo 2 sano ka hor ururka Al-Shabaab ciidamada wadajirka ah ay ka saareen. Marka ilaa iyo haatan dagaal ayaa soconaya, laakiin halkii sac ama 40kii daqiiqo ee lasoo dhaafay waxaa kasii horeeyey duqeymo xoogan oo aada uga dhacay gudaha ee Masjid Cali Guduud. Khasaaraha macda. Waxaanu la xiriirnay guddoomiyaha Masjid Cali Guduud, waa uu ka gaabsaday inuu hadlo. Sidoo kale saraakiil ka tirsan militariga oo aan qadka taleefonka kula xiriirnay ayaa dhankoodu sheegeen inay howlgalladu socdaan, balse aanay haatan wareysi bixi karin. Marka weerarkan wuxuu imaanayaa iyadoo maalmihii lasoo dhaafay oo idil deegaanka ama degmada Masjid Cali Guduud gacanta ku hayeen ururka Al-Shabaab, in badanna dowladdu lagu dhaliilayay marka la eego aragtida ay qabaan qeybo bulshada ka mid a misna siyaasiyiinta in gooba Al-Shabaab laga saaray sanado ka hor ay mar kale dib u qabsadeen. Masjid Cali Guduud xilliga ay Al-Shabaab qabsanayeen toddobaadkii hore, madaxweynaha Soomaaliya ayaa maalintaasi ku sugnaa ee habeenkeedina ku hoyday degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Isla maalintii Al-Shabaab ay qabsadeen Masjid Cali Guduudna wuxuu madaxweynuhu kasoo laabtay jiidda dagaalka ee Shabeellada Hoose oo Shabeellada Dhexe ama furimaha dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe. Marka tallaabadan waxay markaasi muujinaysaa in dowladdu aysan ka tanaasulin goobihii ay ka qabsadeen ururka Al-Shabaab. Markaynu eegno oo kale, maalintii shalay waxay ahayd markii ay weerar ku qaadeen deegaanka Sabiid iyo Caanoole, waa shalay subaxii, isla markaana ciidamada u suura gashay deegaankaasi in ay mar kale dib u hantaan, walow warar soo baxay iminka ay sheegayaan in militariga Soomaaliya Sabiid iyo Caanoole dib kaga laabteen markii ay shalay aroortii qabsadeen oo ay duqeeyeen deegaanka.